Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka imaata magaalada Muqdisho oo ku nool haatan caasimadda Nairobi. Waxaan halkan u joogaa inaan ka qayb qaato shirka dhalinyarada Afrika 2023 sanadkaa ka dhacayo magaalada Nairobi. Waxaan rabaa inaan mahadcelin ballaaran aan u jeediyo ustaadkeena Faahiye.
Bismillah, magacaygu waa Ruqyo Abdi Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan qayb ka ahay shirweynaha caalamiga Youth Connect of Africa oo loogu talagalay inay kasoo qayb galaan dhalinyarada Afrikaanka ah oo ay kusoo gudbiyaan talentigooda iyo hal abuuradooda, halkaas oo ay ka sameynayaan network aad u fiican oo ballaaran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali Youth Horizon oo qayb weyn ka ahayd barnaamijka, noona suurtagelay dhalinyarada Soomaaliyeed lala soo wadaagay fursadan caalamiga inay ka faa'iidaystaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xabse Maxamed. Waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Waxaan rabaa inaan aada u bogaadiyo barnaamijyada iyo tababarada dhalinyarada ay uga faa'iideysanayaan fursadaha dhalinyarada, kuwaasoo ay ku baranayaan waxyaabo kala duwan, scholarshipyada, shaqooyinka, ayadoon ku xirnayn wax funded oo la bixinayo, markii laga reebo meelaha aad codsanaysid oo si free ah kugu siinaya, ama scholarship ha ahaato ama shaqa apply garaynaysid ha noqotee. Ta xigta raba inaa bogaadiya waxaa weeye fursad kaste oo ay soo bandhigayaan dhalinyarada Somali Youth Horizon, oo ah mid wax ku ool u ah dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha, ama ha noqoto communityga gudihiisa ama ha noqoto inta Soomaaliya joogta intaba, taasoo ku bogaadinayo ka faa'iidaysiga ka faa'iidaysteen kuwii hore u baxay iyo kuwa cusub ee soo socda, insha Allahu tacaala.
Fiicantiin baan rajaynaya dhammaan daafaha dunida meel kastoo ka joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalinkan inuu idiin fiican yahay. Magacaygu waa Ikraan Shambooc. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ku xiran, dhalinyarta reer Hargeysa ku xiran Somali Youth Horizon. Somali Youth Horizon waxa weeyaan urur iskii, Allahumma salli ala Maxamed, isku diray oo dhalinyarta kala qayb qaata informationada amaba habba waxaa caalamka ka jira ee fursada ah sidii ay dhalinyarta ula wadaagi lahaayeen. Runtii anigu aad baan ugu bogaadinayaa hawsha wacan ay qabteen ee weliba iskooda isugu xilqaameen. Markaynu eegayno Soomaali, ma jirto cid yani information waynu soo gudbinaa, laakiin informationka ugu saxsan waa ka ugu muhiimsan. Somali Youth Horizon waxyaalaha aan ku arkay amaba aan aadka ugu bogaadinay waxaa ka mid ah in, Allahumma salli ala Maxamed, ay noo soo gudbiyaan information saxa, informationkaasoo inaga caawinaya inaynu xareysano scholarshipyada caalamka ee full fundingka, sidoo kalena trainada full fundingka ee paidka ah oo aynu ka faa'iidaysano. Sidoo kalena waxyaalaha aan aadka ugu sii bogaadinaya waxaa ka mid ah in ay ka caawiyaan dhalinyarta xareysan kari weyda ee dhalinyarta kale xareysan karaya isku filanna ay u diraan informationkiyo saxa, deetana qofku isagu iskii u xareysto. Runtii aad baa muxuu ahaa ula dhacay hawsha ay wadaan, waana kusii bogaadinaya. Qodobka labaad baan u gudbi doonaa. Waxaa ka mid ah barnaamijyadan anigu ka helay. Waxaa ka mid ah, waxaan ahay inta badan dadka xiiseeya environmentalka, climate change-ka, waxyaala trendingka imika socdaa oo aan aad u xiiseeyo. Yacni waxaan ka qayb qaatay adigu dhowr course oo online ah oo iyagu la soo wadaageen, anigu aan xaraystay iyo qaar iyagu ay ga caawiyeen informationadii kale ee aan rabay. Runtii waa wax aad loogu bogo, qof information saxa kuu soo gudbinaya, kaana sii caawinaya informationkii aad u baahnay. Good baan leeyahay. Yacni aan dhiirigelinaya dhalinyarta. Runtii dhalinyarteena Soomaaliyeed ee kacda, ee iskood isku xilqaanta, ee istiraahda problemka bulshadooda ka dhex jira solution u keena amaba xaliya, si togan ulama macaamulno oo waxyaalaha kuma dhiirigelino. Waayo haddaynu dhiirigelino, dhiirigelintu waxay u noqonaysaa yani wax ay kusii shaqeeyaan. Gaarigu batrol buu u baahan yahay. Dhiirigelinta laftirkeeda biniaadamka waxay tahay batrol uu kusii shaqeeyo qofkaasi amaba uu hawshii waday uu kusii wado. Marka waxaan leeyahay halka hawsha kasii wada dhalinyarteena Soomaaliyeed. Gaabkaad u buuxiseen waxaan rajaynayaa inaad usii buuxin doontaan, sidoo kalena aad initiativeyo fara badan oo kale aad iman doontaan. Aniguna garabkiinaanu nahay. Dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay aynu u kacno sidii caalamka aynu uga faa'iidaysan lahayn fursadaha caalamka ka jira. Maanta waxaa laysku dhaafay, ama qarnigan maanta la joogo waxaa laysku dhaafay sidii information loo share garayn lahaa ama informationka la share gareeye ugu saxsan sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta iskood u kacday ee Somali Youth Horizon, aynu ka faa'iidaysano fursadaha aynu la wadaagaan oo aynu noqono qaar dadaal fara badan leh oo dadaal fara badan la yimaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad baan u salaamaya dhammaan dhalinyarada ku xiran YouTube channelka walaalkan Faahiye Podcasting. Faahiye wuxuu leeyahay YouTube channel, wuxuu kaasoo uu nagula wadaago dhammaan fursadaha caalamka ka jira, ha ahaato scholarshipska ama deeqaha waxbarasho oo bilaashka oo caalamka ka jira, internshipska, trainino fara badan, yacni maxaan ku rahdaa, fursado aad u fara badan oo runtii free ah oo maaragtay tababarada waxaa lagu helaa shahaadooyin caalami ama courses ama shahaadooyin caalami lagu helo. Anigu waxaan kamid ahay marka dhalinyarada ka faa'iidaysatay courseska freega oo shahaado ku heshay, in badanna ku xiran maaragtay YouTube, maxaa la iyo groupska WhatsAppka. Dhalinyarada intaan aqaanina waan la wadaagay. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo fariinta halka umarinay ay tahay inay ka faa'iidaystaan dhammaan fursadaha caalamka ka jira oo la tartamaan dhigooda caalamka. Faahiyana waxaan leeyahay, walaal, jazaaka Allahu cana kulla khayr, Allah ka abaalmariyo. Bulshada door weyn baad ugu jirtaa. Bulshada waxay ku hana qaadaa dhalinyaradeedu sida ay tahay. Dadaalka bulshada aada la wadid oo dhalinyarada aada la wadid, Ilaahay ka abaalmariyo. Bulshada Soomaaliyeedna kaalin weyn oo muhiim ah ayaad ugu jirtaa. Waxaan kuu rajeynaya inaadan ka caajisin, aad hore usii socon doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, magacayga saddexaan waa Siyaad Yasiid Maxamed. Waxaan ku nool gobolka Awdal, caasimadiisa Boorama. Waxaan rabaa halkan in nagala wadaago dhalinyarta Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo dunida ku joogaan fursad ama guri loo yaqaano madasha dhalinyarada oo lagu soo bandhigo runtii opportunity ama fursad aad u kala duwan oo dhalinyarada guud ahaan ay ka faa'iideysan karaan, kuwaas ay soo bandhigaan dowladaha ugu waaweyn iyo sidoo kale hay'adaha ugu waaweyn, sida inaad ka helayso internshipyo, inaad ka helayso trainino, inaad ka helayso certificates, inaad ka helayso aqoon, inaad ka helayso runtii xirfado kala duwan, kuwaasoo mostly 90% ku baxaya freely. Waana runtii midaan ku guubaabinayo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan madasha dhalinyarada, oo anigu ka shaqsi ahaan, ka Siyaad ahaan, aan wax badan ka faa'iidaystay, oo hay'adda WHO fursad ay soo bandhigtay oo certificates laga qaadanayay, waxoogaa koorsooyin kala duwan aan ka qaatay. Si lamida website loo yaqaano Canva, isagana si lamid ah laasacan koorsooyin kala duwan aan ka diyaariyey. Marka guud ahaan dhalinyarada waxaan ku wacyigelin lahaa inay ka faa'iidaystaan gurika madasha dhalinyarada oo guddoomiye ka yahay ama uu aasaasay, halabuurahigana uu leeyahay wiilka loo yaqaano Maxamuud Faahiye oo oday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Bakar Daawud Cabdi. Waxaan deganahay Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti baan deganahay. Marka caawa waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ila wadaago arrin yar oo aada u muhiima, arrinkaas oo ah ninka walaalkeena Faahiye, Faahiye Podcast YouTube channel, Faahiye Foundation. Marka Faahiye Foundation haddaan kasoo bilaabo qisada bilowgii, sanadkan bilowgiisii waxaan qorsheey ahayd inaad dalka dibaddiisa wax kasoo barto. Markaas caqabadaha u badan ee dee ama reer Jabuuti, reer Soomaaliya, Soomaalida guud ahaanba haysata waxa weeye caqabad dhaqaale. Markuu qofku dibad iyo wax u bixi rabo, inuu caqabad dhaqaale la kulmo, caqabadaana solutionka u horeeya da qofku raadiyo waxa weeye inuu scholarships ama financial aids waxa la yidhaahdo uu helo, deeqo waxbarasho doondoono. Marka deeqo waxbarashaan raadiyey, YouTube channel Soomaali leedahay, kuwo kaloo ajaaniba, meel waliba internetka waan ka raadiyey. Waxaan kusoo dhacay nasiib wanaag Faahiye Podcast YouTube channel. Faahiye wallahi contentkiisu aad iyo aad buu i cajabiyey. Waxyaabo badan uu dee kaga duwan yahay ayaa jira uu kaga duwanaaday kuwii dadkii ka horreeyay amba dadka waxa shaqada uu qabanayo oo kala qabtaa. Waxaa ka mid ahayd inuu isagu inuu leeyahay WhatsApp group. WhatsApp groupka uu dadkii deeqo waxbarasho wixii raadinayay Soomaali ah uu iskugu keenay dhalinyartii. Markuu iskugu keenayna inuu usoo bandhigo kolba scholarshipska available noqon doono waqtiga soo socda. Scholarshipska wuxuu yahay faahfaahin inuu kasii hadlo, inuu sii sheego waxyaabaha lagaaga baahanya inaad sii diyaarsatid ay tahay. Markuu scholarship waqtigiisii gaadhana inuu u yeedho dadku sii guuleystay oo dadka iyo dadkan iminka raba deeqaha raadinaya uu u sameeyo Zoom meeting u sameeyo. Marka uu u sameeyo Zoomkana inay kuwaas khibradoodii iyo waayo aragnimadooda ay uga faa'iideeyaan ardayda jadiidka ama dadka jadiidka raadinaya wax scholarshipskaas, taas oo u sahashaysa qofkii dee deeqda raadinayay inuu dariiqii saxdii loo marayay ogaado. Adduunkana dee saan u ognahay iminka information waa waxa u qaalisana la kala iibsado. Marka informationkiibu available ka dhigay. Marka inta u badan dee content creatorka Soomaalidu qaar brand ka sheekeeya, qaar fanaaniin iyo heeso wada iyo waxyaaba dee adduunka noloshaada waxba kusoo kordhinayn. Marka waxa muhiima wax dee noloshaada wax ka bedelayaa, 10 sano hore koray kuu qaaday oo Dee waxbarasho imika haddaad heshid informationkayga ood dhigatid ood ku guulaysatid, 10 sano hore kuu qaadaysa. Marka inaad dadkaas la is agtaago, surprise badan la siiyo, niyadda loo dhiso ayay tahay, moogtahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Muuse Cumar. Waxaan kamid ahay dhalinyarada ku xiran kana faa'iidaysatay Somali Youth Horizon organizationkaas oo runtii aad iyo aad noo caawiyey. Aniga ahaan programyo badan ayaan aad uga qayb qaatay. Waxa ugu dambeeyey oo aan xusi karaa programkii la odhan jiray YALI program, kaasoo aan ilaa heer interview kasoo gaadhay. Run ahaantii waxaan dhalinyarada ku dhiirigelin lahaa ama kale ahaan ugu soo jeedin lahaa inay madashan ama organizationkan ku xidhnaadaan. Somali Youth Horizon waa meel kaa caawinaysa inaad dhisto skillskaaga, ka qayb gasho programyada ama waxbarashooyinka caalamiga ah ee adduunka ka jira, shaqooyinka hay'adaha iyo shaqooyinka kale adduunka kale ee horumar soo bandhigaan, taasi oo kuu fududeynaysaa in aad mar walba ka mid noqoto dhalinyarada hardoorka ah ee hadhow wax naftiisana u qabta, wadankiisana soo anfaca. Markii la helo dhalinyaro aqoon leh, dhisan skills ahaan ama xirfad ahaan, ayaynu wax qabsan karnaa kana bixi karnaa faqriga haddaynu nahay Soomaaliya, oo in badanaa ay adduunka kale naga aaminsan yihiin dad adduunka ka dambeeya, taasi oo ah iminka waqti aynu la joogo waqtigii aynu ka bixi lahayn dhaliilaha laynoo soo jeedinayo. Dhalinyarada ay wadankan ku dhismaa. Dhalinyaraduna waxay wax ku noqotaa waa aqoon iyo skills. Haddaba Faahiye iyo Somali Youth Organization Horizon waxay kaa caawinaysaa in aad hesho waxbarashadii aad u baahnayd, aqoontii aad u baahnayd, skillskii shaqo.